Uma hadlayo because waxaan dhahay reer hebel baa ma waa anagaa iskale, anaga waaba la yaacayaaba, saasaaba loo ordaya grrr, maalka anagaa iskale, waa maamulkeygii. Maamulka maamulada waxa wey inaad laga daayo qabyaalada, because haddaad qabiil isticmaashid dadka kalena lugahay kaa goynayaan. Lugaha hadday kaa gooyaan, kasoo qaadan karta Puntland. Puntland waa very waxa weye mataqaanaa good example wey. Waa maamulkii mataqaanaa dee marka la dhaho laga saaro, waa maamulkii Soomaaliya dhinacan ugu horreeyey, soo maa? Maxaa lugaha ka gooyey? Lugaha waxaa ka gooyey because waa qabiil baa ka gooyey. Qabiilkuna waa ayo? Waa dadka meesha haysta baa ka gooyey lugaha, because iyakii baa mataqaana dadkii mataqaana maxay dee er ka sod bursaday oo wax kasta qaatay oo mataqaana isi siiyey. Dadkii kalena maxay sameeyeen? Waxbaa u sameynaya, maxaan mataqaanaa ugu shaqaynaya, maxaan mataqaana u hagaajinaya? Number one, asaaskiina qabiiladuna inaad waxay weli isku sii haystaan. Asaaskii baa Soomaalida ka xumaa. Maadaa dadku markay isdilaan inaadeer waa ina waxaa fiicnaan lahayd in weligii saasaan mataqaana u fikeri jiray. Soomaaliya sidii loo dhisay baa aasaaskii baa xumayd. Waxay dadku markay isdileen inay dadku heshiiyaan, qabiilada mataqaana dhexdooda, qabiilada mataqaana the subtribe-ka inay soo heshiiyaan, haddana Soomaali weyn isku timaado, wixii la dhigo in adeer oo la hagaajiyo, oo dadku mataqaana sidii Soomaalida geedkii hoose la fadhiisto oo wax laysla fahmo oo iyaku hadee. Laakiin gamca baa soo galay dibadda ah. Dibaddana yaa keenay? Soomaali baa keentay. Yaa ka shaqeeyana Soomaali la burburiyo? Soomaali baa ka shaqeeya. Haddaan maanta anigu gurigayga aan mataqaanaa haysto oo xidho, aniga gabadh lay qaba xaas ah oo gurigayga jooga, guriga haddaan hoosta ka xidho, carruurteeda ilaashada guriga, ninku markuu shaqada juriyo ay ii sheekeeyaan oo guriga uga burburo, de aniga anaa burburiyey gurigayga. Islaantuna igama burburin, amba odaygana ninkayga usoo sheekeynaya inaadan ma burburin. Marka dadka inaadan dadka Soomaalida burburinaya oo baabi'inaya oo Itoobiyaanka iyo dadkan kale soo gelinaya mataqaanaa saa u galay waa Soomaali. Cadow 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 aan Soomaali ahayn Soomaali ma laha. Runta haddaan isku sheegno, cadow aan Soomaali ahayn Soomaali ma laha. Markay Soomaalidu intaa ogaato baa wax laysla qabsan karaa. Hada mar dhowta qof baa lahaa mataqaana Etoobiyaan baana kala qaybiyay. Etoobiyaan walaal kuma kala qaybin karo, kumana yaqaano. Adaa isbaray, adeerkaabaa keenay, eedadaabaa keentay, adigabaa isbaray dadkan, adaa qabiiladaada u kala sheegay, adaa dhahay mataqan reer hebel baa nabcaya, ila dil. Haye, hadhowtan isaguna dee wuu ku dilayaa. Maxaa qof mataqaanaa jaajuusa tahay? Jaajuuskana adduunka baa loogu neceb yahay. Qofka haddeerta Maraykanka hadda nin Soomaaliya u jaajuusa Soomaaliya, isagana hadhowta way dilayaan, mana aaminayaan weligood. Wuxuu noqonaya qof xun oo kudaafada. Marka kudaafadaasa walaal iska noqonaysaa weligaa. Marka inaad ero waa sax weeye. Wiilkaa mataqaana Keenaana weligay waa iska jeclaan jiray. Soomaali wuxuu iigu sawiran yahay mataqaanaa Soomaalidii hore oo biyoorka ahayd, afradiisu iska wataa, kalarkiisa caadiga isma caddayn. Waa ninkaa mataqaanaa kalarkii Soomaaliyeed oo dee 1970 coodhcoodhka dad mataqaana dib aad u fiirisid cajiradihii, wiilal dhaadheer oo timo mataqaana maxay dahay afra ah, timaha yaroo jilicsanoo mataqaana xaddana aan adeegnahayn jileecnahayn bay Soomaalidu xitaa lahaan jirtay. Soomaalida xitaa timaha way iska jilcisaa, soo ma ogdid? Jilcisay marsadaan, waa inay is caddeeyeen. Dumarkii Soomaaliyeed waa aragtay caddaan. Maxaa caddaan noo keenay? Anagu dad waxaa nahay amba wiilkaa kale ku xiga Cumar, amba waa ninkan kaynaa. Soomaalida kalarkooda hadduu xoogaa eg wiilkaa kasii duwan yahay, xoogaa yar un weeye, laakiin wax badan inaadar ma aha. Dad Afrikaana baa nahay. Wiilkana inaad ardaan kusoo noqdo sheekadiisa, wiilkana inaadar way u kala kacaysaa, waa awrowlin waa u kala kacday, cirkuu gaadhayaa. Qof Soomaaliya oo xaasidoo mataqaana cuqdad qaba oo guruf gaadhafa oo isagu meel gaari waaye la Soomaalida markii qofku markuu meel gaari waayo, qof kaloo Soomaaliyaba unbuu xaasidaa. Orda walaal, mataqana waxaan ku dhahay Soomaalida, walaalayaal, orda adduunyada u fooftaga, Chiniiska orda la tartama, maxay yahay Jabuutida mataqaana ilmaadaradiina orda la tartama, orda Afrikaan kale la tartama. Maxaa idinku soo celiyey Soomaali dhexdeeda idinku soo celiyey? Tartankuna muxuu yahay? Inaad mataqaana qof dalkaasi su u fiican yahay dalkaaga waa inaad gaadhsiisid weeye. Inaad mataqaana adigu mataqaana ay aad la tartantid oo aad ka sarreyso, iyagu ay wax kuusoo doontaan. Tartankaas kaas baa la dhahaa. Laakiin qof Soomaaliya intaad ku taagan tahay, dee Soomaali walaal meel ma gaadhayso, no way, because adig baa isku soo hoos noqonaya. Maxaad meel gaadhay? Adig baa isku mashquulsan. Waad arta darta gaalada markaad u tagtid amba Afrikaanka kale ama dadka kale cadaanka iyo waxaas, waxay ka sheekeynayaan dadkooda, waxa mataqaana topic-yo fiican bay qabtaan. Hadda qolalka Soomaaliyeed amba waa qabyaalad amba waa cay, wax kale aad ka faa'iidaysa amba waa jacayl.
Nin iyo naag baa iswaxeeyey, waxaasay ka sheekeeyaan jacayl. Waa wax kaloo saddexdaa u dhaafsan maba jiraba. Qolal caadiyo dadku ay maskaxda dadka ugu soo celiyaan oo mataqaana dadka la guubaabiyo oo loo sheego dadka Soomaaliyeed inay bartaan isku tashiga oo mataqaana ay wax keenaan ma jiro walaal. Haddii ay jiraanna laba qof baa qolkii joogaya oo lama dhegaysanayo. Ha walaal, Samatar baa inaad arkaa soo horreeyey. Ha soco.
Intaad difaacaysid hadda saan ma u difaacaysaa qalad kaloo dana gelaa. Adi maxaa tala marka? Adi maalin kas difaac lamaa ku jiraysaa, tii labaadaa lama rooya ma yeelaysid. Hadda haddaan kaa aamusa hataa haddana mid kale qalad kale u gela haddana. Marka maxaan kuu qabtaa walaalay? Waxaan kuu qabta male.
Jira ayaa la dhahaa marka madaxweynahaad sheegaysaa miya?
Jirka aad sheegayso aniga waaye. Maxay ahayday wax
Bal waa naga soo horreeyey.
waa Madaxweynaha ina adeerkiis maahane, madaxweynaha kaama xigee. Waxaan ku idhi waxaa tahay nin cuqdadaysan oo dib u dhacsan oo jooga 1991-dii oo aan wax loo sheegi kara la arag, oo maaragtay cuqdad beelaysan qaba, oo maaragtay meel wax lagaaga bi'iyey iyo Soomaalidu inay heshiisay iyo in dowlad la dhistay ninka warqaba maahid. Waxaa tahay nin Soomaaliya. Ninkan hadda mataqaanaa cayaartooyda ah oo meesha saaran, ninka soo horjeedoo necab ninkaas wuxuu kaa qaata ma jiraan, wuxuu kaa cuna ma jiraan, wuxuu caawa kaa sita ma jiraan, wuxuu kaa bi'iye ma jiraan. Waxaad uga xuntahan garan la'nahayba. Waxaad leedahay waa ninkaas maxaa wax loo siinayaa? Ninkan haddii wax la siiya maxaa kaa galay? Xoolaha la siinaya miya adiga lagaa qaaday? Haddii uu adduunyada FIFA ay mataqaanaa sharfayso maxaa kaa galay? Waa nin Soomaaliya oo FIFA mataqaanaa rifriiga Afrika ugu fiican qaaday, dowladda Maraykankaa laga celiyey. Haddii wax la siiyo maxaa uga xun tahay? Xoolo Puntland laga qaaday ma aha, Majeerteen xoolo laga qaada la siin maayo. Nin Soomaaliya waaye, calankaagii sita, magacaagii sita, maxaa uga xun tahay? Weligaa ma taqaanaa? Ma waxbuu kaa bi'iyey? Weligaa ma aragtay? Maxaad uga cuqdadaysan tahay? Aniga waa liqi la'ahay taas. Ku socda.
Hadalka isku
Dal jirow, Samatiro, inaad erisig dal jir baan wax yar ugu daray. Dal jirow, ninkan wuxuu la cuqdadaysan yahay Xasan Sheikh baa adeerkii ka adkaaday, meel fadhiisiiyey. Wax kale maaha, waa intaasoo dhan adeer.
Inuu Africa ninka ugu khatarsan yahay ma lagu diidano. Waryarkan problemka ku dhacay yaa u keenay? Waa dhanka dowladda waaye. Inaad difaacdid waxaa isku dayaysaa marka marna inaa hangool aad qabiil madax u gelisid.
Waa hadashee, ma yara hadli karaa? Meel baan ka gaadhaya, shaqaan galaya. Waad ku jawaabi doontaan. Waxaas halkaana dhigay waa inigii.
Ku soco, ku soco, jawaab, jawaab, jawaab.
Anu kumaba jawaabeen. Dil jirow, raalli ahow inaad jawaabtid.
War ku soco, ku soco.
Wallahi walaalo, war anu reer Jabuuti baan ah. Adduunku anu Jabuuti Soomaaliya aan hooyo yaqaano. Ceebtani ma haysato, maxaa la rabaa, Soomaali meel kasta ay ku nooshahay, shanta wadan ay Soomaali ku nooshahay. Ceebtan goor ay isku dulqaadayso ma garanayo.
Qaradkan yaa galay?
Khaladkan waxaa galay adoo shacab oo Soomaali ah, adiga oo u haysta qaranku inuu qabiil yahay. Qaran qabiil ma noqdo caalamka.
Anaga ma madax noo saarta haddana?
Gebi Soomaali oo dhan aniga kula hadlayo.
Shacabka ma u saarta?
Dhegeysta walaal, dani inaad qandaraasyo usoo qaadateene, Soomaalidu adduunka oo dhan baa la dagaalamayo, laakiin war uma haysa adina lagula dagaalamayo. Waxaa ku maqan tahay walaalka doqoninimay garanaysiyo tolkeed kama weecato. Soomaali inuu kuu muuqanin dalka ugu khayraad badan buu Ilaahay ku Dameer malab la saaray baa noqonay.
Fiiri.
Dameer malab la saaray ayaa noqonay. Ka Jabuuti joogana kuma dhaamo, ka jooga maxaa la dhahdaa NFD na kuma dhaamo. Dhammaanteen waan ka simannahay. Kenya shalay way buunbuuninayeen Soomaalida. Waxay dhahday, maxay u dhahday? Ma isweydiiseen? Waxay u dhahday Soomaali inay soo noqotay, dowladnimadeedii soo noqonaysay, caalamkay og yihiin. Innagu intaad dhegaysanaysaan maxaa la yidhi? Caalamku wararka adduunku dhegaystaa, adduunku wuxuu soo qoray iyo siyaasadda adduunku dhegaystaa. Ma dhegaysto islaan yar iyo wiil yaroo waalan oo meelahan dhex ordaay iyo YouTube-ka. Dhalinyarta Soomaaliyeed maanta horta marna waa wax lagu dhiig iyo damiir ay ku yeelan doonaan, marna waa wax laga naxo oo samcad darro ah. Anu Soomaali baan ah. Adduunyadu Carab bay wada taqaanaa, dowladaha kala goonida oo dhan, laakiin Carabku dembigu uu sameeya Carab oo dhan bay ceebtaas saaran tahay. Ogaada horta inay Soomaali magaceygii dhulka aan la galnay.
Oon baabi'inay.
Samataro, su'aal ma ku weydiin karaa? Su'aal ma ku weydiin karaa?
Way weydiin kartaa walaalkay, su'aal qurux badan bay weydiin kartaa, adigu ma weydiin kartaana.
Fiiri. Okay, Samantarow, Samantarow, wasaaradda isboortiga Soomaaliya la taliye ma leedahay? La taliye la taliya sida hadda ninkan oo kale wanaagsan oo Africa number one ka galay oo la qaatay, in lala taliyo oo waxaan qaladkan inuusan dhicin, waxaan dowlad baa shaqo ku leh. Niyahow, haddaan taa nin liga dhadhicin waayo oo mar kasta aad u ordaysaan, waa hadda anoo ku dhahay oo kale waaye. Wiilkan magaciis Sabantaraan lahaa, maya, wiilkan waa Soomaali fiican. War ani Soomaali ma ku weydiinin. War wiilkan waxaan ka hadlaynaa magaciisa ma Sabantaraa lahaa mise Cabdi? In la dhaho waayo Sabantaraa la dhahaa ama Cabdiyaa la dhahaa? Maya, waxa waye meel kale maxaa loo aadayaa? War cunugan qaladka ma gelin, waa nin soo dadaalay waaye. Wasaaradda arrimahan waxaa iska lahaa furdaamin lahaa, la taliye inuu lahaada ay ahaan lahayd oo waxaan dhan la habayn lahaa waa wasaaradda isboortiga weeye. Wasaaradda isboortiga iyay hoos tagtaa? Dowlad bay hoos tagtaa. Marka halaha inaad fahamtaan oo qaladka dadka la tuso oo bahashi in loo bedela qabiil ama hebel iyo cunugan nacbanta. War cunuga ma cunugan waaba dadka inaa wada sheegaya waa inuu fiican yahay, waa la wada ogyahay. War cunuga qaladkan yaa geliyey? Yaa geliyey? Iga sheega waaye. Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa su-aal aan idin weydiinaya. Soo bixitaanka ma dhacay Muqdisho?
Ya.
Isku soo bixitaanka wiilka lagu soo dhaweynayo aan sugooya oo iska seexa lahaya ma dhacay mise weli?
Weli ma dhicin.
Fawziya, welcome.
Wararta Wararta waar balukaadin.
Fawziya. Adiga corruption oo loo soo banaan baxay weligeed lama sheegin.
Waar dhegeyso.
War
Waar salaam. Haa, salaan ka bacdi waa nin horta labada celiyey Cartan iyo baanu wiilkii berigoota Minnesota ka tartamayeen yihiin. Horta niyow
Ninkan waa Kaynaan weeye, maaha wiilka ka soo
Ha, absolutely, waad mahadsanta walaashay. Horta niyow ninkan yare Cartan, war Cartan maareel waa la wanjalaa. Cartan inankaar waa la wanjalaa, shacabkuna shaqo kuma leh, cid allaali cid kaloo shaqo kulina ma jirto. Cumar waxa Cartan waxa wanjalay, anaa walaal kuu sheegaya, waxa wanjalay in adeer siyaasiyiinta waaweyna Soomaaliya meel kastay kala joogaan baasaboorka Soomaaliya diblomaasiga lalama gala Amerika.
Maraykanka fiisada bixiyaan miya?
Ha, inaad hortaan kuu dhameeyo.
Oo safiir way ka yihiin.
Baasaboorka Ya.
Maraykan baan nahay. Anagu ma Maraykan baan nahay marka?
May dhegayso inaad sababtaan kuu sheegaya.
Waddan kale walaal.
Eeg, sababta markaan kuu sheegay igu qabso adigu taa inaad taa maaha. Aan kuu sheega sababta.
Inaad foostada waan garanaynaa, waxaad ka hadlaysaa baasaboorka
Baasaboorka diblomaasiga, haa.
Hana waalin.
Hadalka haya iga bax.
Ma siinayo chance because been buu sheegayaa inaadeer.
War yaa Ilaahay chance ma siinayaa, chance ma siinayaa.
Baasaboorka ninka laguma haysto dee. De chance maxaan kusii? Been baad noo sheegaysaaye.
Waa ku baryaa, please.
Walaal, afkaartee qurxay, afkaartayda ka hadlaya, adna afkaartaad ka hadlaysaa.
Inaad
Inaadeer ii kaadi wax yar, please, ii kaadi.
Haya, please, afkaartaydaan ka hadlaya, hadalka iida walaal inan baa tahay aan kala xishoonno.
Dee inaadeer afkaartaadu waxa weeye afkaar beenaad sheegaysaa.
Horta dhegayso walaal, dhegayso walaal, hadalka iida waad hadlaysay waa lagu dhegaysanayay.
Waxaan dhegaystaa dee wax beenaad ku aye ku soco. Aan iska dhegaysanaya bale.
Afkaartaadaad ka hadlaysa, afkaartayda iida, afkaartayda walaal iida, absolutely.
Yab.
Markaan maataal waxa weeye dowladda Sooma madaxda waa la wanjalay ninkan, baasaboorkan diblomaasiga baana lagu wanjalay oo la doonayay hadduu ku socdo ninkani oo danihiisa ku soo dhammaysto oo ku soo laabto in madax badan say Maraykan u gasho, howlo badan kaga xidhan yihiin oo Soomaaliya joogaan adar baasaboor kale aanan dowlad kale haysan. Marka ninkani waran la riday buu ahaa inuu suurto galayo in kale. Hadda day anigu 100% waxaan hubaa ama aan ma aan yaan ka oran waan hubaa ila istakfurla ila anugu Ilaahay baa wax Hubo suurtagelinaye. Anigu malahayga beentahay bilaadanimo. Hadduu ninkaasi markii sito baasaboorka shibilka dadka shacabka hadduu sito oo garsoorihiisiina yahay, fiisana qaato oo fiisaha u qaatayna uu qaato, inuu socon lahaa, inuu socon lahaa. Waayo baasaboorka diblomaasiga ah waa halis, meel kasta kuma maraysid. Iminka haddaad ku soo dhoofto London kaga soo degto, hamoodan adiga iyo qofkani inaad isku meel maraysaan shacabka ah, meel gaaraba adiga lagaa saaraya. Weliba xitaa waxaa dhacday baasaboorkan halis yahay diblomaasiga adduunku. Inan Soomaaliyeed baa waxay Xamar kaga soo dhooftay 18-kii baasaboorka Soomaaliya diblomaasiga. Gabadhan waxna qori waxna akhriyin. Af Soomaali waxaan ahayn iyo carabi ay jajabsanaysa. Inankan waxaa lagu wanjalay in adeer baasaboorkan oo lagu tijaabinayay. Maxaa
Samatar inaad ku soco, sug inaad Sug, Samatar baa ku soconaya.
Adoo iga raaliya, wallahi ii kaadi, ii kaadi. Waxaan ku yidhi, Horta caalamka, dadka dowladaha caalamka dalkay u dhasheen, amba fanaan ha noqdo amba nin magac leh oo martabad kule markuu yahay, baasaboorka shacabka lama siiyo, baasaboorka diblomaadkay wada sitaan, waayo calankanuu matilaya, waa qarankii weeyaan, qabiil maaha. Horta taa ogow. Dowladda Maraykanku xumaasho ay ka xun tahay ninkan waalan ee haysta hadda waa ceeboodeyada laftigeeda. Caalamkao dhan baa ka hadlaya, madowgii oo dhan baa ninkan u doodaya inaa cusuriyad lagu sameeyey, madow nacayb loo diiday, iska daa Soomaali ah, waayo wax oo hoostaga qolooyinka kubadaha orodiyaanka caalamka waa la yaqaanaa, maaha nin ku cusub. Qoladan FIFAga la dhaho ee kubadaha caalamka ka mid ah ayuu ugu jiraa kaalimaha waaweyn. Markaasee loo wanjilay adeer, dowladda Soomaaliya ka dhammaada. Dowladda Soomaaliya waxaa kale uma mucaaradaysaan, waa qabyaalad waxa loo mucaaradayo. Ma rabtaan inaad dowlad yeelataan, ma rabtaan inaad magac iyo martabad shanta qaaradood awlaadiinu la jaanqaado, baasaboor xora yeelato.
Adigu Jabuuti sheeganaysa, reer Jabuuti aad tahay.
Anaa Jabuutiyaanan adiga kaa fiican oo dad Soomaaliya laguma korin aniga.
Maxaad u caaysaa Soomaalida? Soomaalida waa jiro dowlad leh.
Laguma korin aniga oo dadka Soomaalida adiga lagugu koriyo Soomaali baa War Soomaali baa
Ha caytamin. Ha ka dhigin dadkan reer Muqdisho, dadkan Soomaaliya ha ka doonaysaa noo sheekayso. Annaga adeer wax wada leh.
Jannada laga waaya ka soo baxay.
Addoon baa tahay.
Sabadaadii baad ka oroday qur-aanka. Soomaalinimada kama faana anigu.
Dee inaad Jabuuti inaga dhex baroorataa ceeb weyn.
Jinsiyaddeena Soomaaliya niyo.
Waa ceeb.
Haddaad Soomaali cuqdad Soomaaliyeed laguu koriyey, ani laguma korin. Inaan Soomaaliya u caalamku i yaqaanaa. Carabi 100 dowladood bay leedahay, waa Carabi.
Caalam Soomaali ku yaqaana waaba beenta intaa leegtahay.
War uskag baa la meedhay, asal lama meedho midgaan yahow.
Beesa walaal galdee. Markuu soo dhigo qaadada.
Meedho asal lama meedho niyo. Ha gubanin, ha ka guban magaca Soomaaliyeed, waayo Ilaahay abuuray iyo diinta islaamkeen haysto baa magacan lahayn iyo aabba aani dhalin ma sheegan karo, waa ehlal naar. Adna magaca Soomaaliyeed baad ka gubanaysaa, wax kaloo maad soo ordayn. Soomaali inaad isku dirtiin, inaad Soomaali hadday baaba'do adu aad dowlad noqonayso, inaad magac iyo martabad adduunka ku yeelanaysa ad u haysataa. Awlaadaadiina Liibiyaan baa ku gubaya, gabdhahaagii bac baa ku gubaya. Ka waran, ma wax kuu tarta calanka aad siyatada laa ilaaha ku qortay, eed caasimadda islaamka geysi, eed Yuhuud u ogolaatay? Xumaanta iguma jirto, ani layguma korin.
Ani aabbaha iyo hooyada waxay igu koriyeen, haddaad ayaa tahay lagu yidhaahdo, Soomaali baan ahay dheh. Ilaahay baa iga dhigay qabiil. Qabiilku waa la isku gartaa, laakiin Soomaalinimadu waa nasab loo dhashay weeyaan. Maxaad ku nici? Jabuuti baa tuu la soo boodaya. Jabuuti may dhalan lahayd Soomaaliya haddayna jirin? Calanka Soomaaliya Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa muu sugnaan lahaa? Isagoo laga rafacayo buu maanta markii la doortay 99-kii Ismaaciil Cumar ayuu yidhi, calanka lama rafacayo, aniga iga warsuga. Cartuu googlay, Soomaali oo dhan baa timida. Uma yeedhan madax, uma yeedhan kan, umuu kala qaadin maskiin iyo taanjir iyo intaba dalkaad wada leedihiine. Waxaad cunaysiin iyo meeshaad seexanaysiinba